Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka oo maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ee ka hortaga gudniinka fircooniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2012-kii maanta oo kale 6da Februari waxay u asteysay maalinta caalamiga ee ka hortaga gudniinka gabdhaha. Maalintan ayaa ujeedkeedu waxa uu yahay inaan loo dulqaadan gudniinka xubinta taranka ee gabdhaha. Sidoo kale bulshada ayaa lagu wacyigeliyaa dhibaatada gudniinkaasi. Halkudhiga sanadkan ee xuska maalintan waxa uu yahay awoodsiinta dhalinyarada si loo joojiyo gudniinka. Wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka ayaa maanta si wada jir ah Muqdisho ugu qabtay xuska maalintan. Mas-uuliyiinta labada wasaaradood ayaana ka qayb galay xuskaasi. Maxamed Cabdi Cali oo ka socday wasaaradda haweenka ayaa marka hore ka hadlay xuska maalintan.
Maanta muhiimadda maanta loo qabtay munaasabaddan waxay tahay in malaayiinta dad ee ku nool adduunyada ay fariintan gaarto, si gaarana loo gaarsiiyo dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Runtii wasaaradaha waxay kala leeyihiin doorar badan marka laga hadlayo arrintan, waana xadgudub si guud marka looga hadlaayo arrimaha xuquuqda carruurta. Dhibaatada gudniinka carruurta wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu badan ee haysata carruurta Soomaaliyeed. Mar walba oo daraasad laga sameeyana waxaa la ogaadaa dhibaatada inay sii kordhayso marka laga hadlayo dhibaatada gudniinka fircooniga.
Doctor Cabduqaadir Weheliye Afrax oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda maalintan 6da Februari ee loo asteeyey ka hortagga gudniinka gabdhaha.
Inaynan ku ekaanin meelahan iyo maalmaha gaarkaa oo astaysan keliya inaynan ku ekaanin, balse ay noqoto maalin walba waxa aan isu sheegayno inay qayb ka noqoto. Waxaan jeclaan lahayn marka in lagu arko social media dhexdiisa, in aada looga doodo, in la isu sheego, in dhalinyaradu ay had iyo jeer fikrada isweydaarsadaan, inay macluumaadka kala qaataan, haddii loo baahdo xitaa scientific evidenceska ama waxyaalaha cilmiga ah ee arrinta ka hadlaya. Waxaan diyaar u ahayn marka inaan idinla wadaagno, laakiin waxaan rabnaa dhalinyaradu inay noqdaan xoogga wada waxaas.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Titoreso Fusiya Abikar Nuur oo maanta ka qayb gashay xuska maalinta caalamiga ee u dulqaadasho la-aanta gudniinka gabdhaha waxay ka hadashay dhibaatooyinkaasi iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaalida.
Inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yar yihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan, awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa. Iyaga haddii aysan fidin, aysan ka hortegin, wacyigelin ay sameynin, waxa waaye kaalin weyn ayaa ka maqan meesha oo aan laga gaaraynin marnaba horumarinta yacni caafimaadka iyo xuquuqda gabar iyo wiilba.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.